Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrka Allah ina waafajiyo, wanaaggan Allah inagu kulmiyo. Mowduuca risaq iyo dalabka raadintiisa iyo wax xalaala in la doono, oo waxa aan ka shaqaysanayno iyo ganacsigan aan xalaal ka dhigno, waxaa Rabbi qur-aankiisa inagu faray subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilaahi. Inaan xaaraamta iska ilaalinana ama wixii mugdi ku jira aan ka fogaanno, laba martaba iyo laba xaaladood ahna si guud baa Ilaahay inoo faray. Marka kelimaadkeennu taa un bay la xiriirtahay ay ku saabsan tahay. Waxay qayb ka tahay masaa'ilka ganacsiga ishii heshiisyada buyuucda ee dadka dhex mara, gaar ahaan qaabka bangiyadu ay u dhaqmaan ee dadku maalgashiga iyo ganacsiga iyo wixii ay gadanayaan ee ula mucaamilaan iyo heshiisyada hadda suuqeenna ka jira lala galo. Innaga gaar inaguma aha heshiisyadan, dunida meel walbay ka jiraan. Maalinkii yowmu Carafo ku aadanaa baan ka hadalnay wax si kooban, laakiin waxaan dareemayaa kumaanay fillayno, maadaama mucaamalo iyo ganacsi ay tahay, mid walbana qaab gaar iyo heshiis gaara ay leedahay. Nimankii u yeero ee kodan ka yareeya. Maadaama ay sidaas tahay, waxaan istusay dheer. Maadaama ay sidaas tahay baa waxaan istusay in innagoon degdeg qabin marba mid aan dul istaagno, inaan marba mid dul istaagno. Ma doonayo, maadaama ay dadweynuhu inta ay garan karaan wax ka badan ama faahfaahin aada u hoose inaan galo, oo laga yaabo marka dambe qofka iyo dadka inay ku wareeraan ama khilaafaad waxyaabaha qaarkood ka jira iyo qaab xisaabeedyo laga yaabo qofku waraaq iyo qalin inuu qaato inuu u baahanayo, inaan hoos u gala ma doonayo. Si guud ahaan tala waxaan ku bixin lahaa, intani waa mabaadii guud iyo tilmaamo guud oo aada muhiim u ah. Qofku markuu galayo waxbaa lagu soo hoosgelin karaa, waxaan la sheeginna waa lagu soo dari karaa, waxaan khusayninbana mararka qaarkood qoraalka waa ku soo darmadaa in uu tala ugula noqdo cidda u dhowey culimo ah ee markaa uu isleeyahay way garan kartaa, si xaaladiisa gaarka iyo waxa ku soo kordhay ay qiimeyn gaara ugula sameeyaan. Intaas kadib, marka koobaad, buyuucda Ilaahay waa banneeyey, laakiin ribaduna waa xaaraan baa lagu daray. Wa axalla allaahu albayca wa xarama ariba. Waxyaabaha xaaraantaa ribada keliya maaha, waxyaabo kaleoo xaaraamaa jira oo beecana la xidhiira, waxyaaba jahaalo lama garanaya darteed xaaraam u ah jira, waxyaabaha qararka la yidhaahdo waxyaaba xaaraam u ah jira. Laakiin ribada si gaara waxaa loogu soo soocay bay yidhaahdaan laba sababood. Mid weeye dembigeedaa weyn, midda labaadna dariiqyada ay kugu soo gashaa fara badan, siyaabo badan oo ganacsiga iyo xoolaha markay dadka dhexdooda kala isweydaarsanayaan, siyaabo wejiyo badan oo mararka qaarkood aada u qarsoon bay ku soo gashaa ribadu. Waxaa dembigeeda iyo khatarteeduna way badan tahay. Saas darteed baa ribada gaar loogu sheegay muhiimadda gaarka ah, ee maaha macnaheedu inay ribada keliya uun xaaraan tahay ama ay lafteedu beeca ka baxsan tahay. Waa qaybo beeca ka mid ah, laakiin wejiyana badan, dembi iyo xaaraantinimana badan.
Saa darteed asalka qaacidada sharcigu wixii buyuuc iyo ganacsi ah waa xaraam, waa xalaal baan leeyahay, way bannaan tahay. Waa xalla allaahu lbayca waay. Wax alaalay wixii ay ribo soo gasho ama qiiqeedu ku baxo ama ay u dhuumatana waa xaraam, waxarama riba. Qodobka kalen raba inaan baraarujiyo hordhac ahaan waxaa weeye ganacsigu waa saddex heer: laba cadcad iyo aag u dhaxeeya oo madmadow badan weeye. Saa darteed waxyaabaha masaa'ilka iyo mucaamalada laga hadlayaay qasab maaha mar waliba inay caddahay xalaal iyo xaraam waxay tahay. Marar badan bay meel mugdi ah ama carabtu waxay dhahaan mantiqa ramaadiyay geli doontaa. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiirna waa garanaysaan, ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Xalaashu way caddahay, xaraamtuna way caddahay. Wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. Waxyaaba mugdi ku jiraa jira oo dhankanna xalaal ahaan uga muuqanaya, dhanna xaraam ahaan uga muuqanaya, dadkuna in yarun ay garanayso, dadka inta badan aynan garanaynin qaabkay xaraam u tahay iyo sida ay mugdiga ugu jiro. Qofka muslimkiihi waxaa laga rabaa faman ittaqa shubuhaati, waxaa madmadowgu ku jiro risiqanna ilaahay baa haya, waxaad calfan doontana ilaahay baa og, aakharana xisaab iyo cadaab iyo diiwaan baa dambeeya. Saa darteed qaybtaa mugdigu ku jiro, faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Madmadowga wuxuu ku jira qofkii isaga fogaada diintiisii iyo sharaftiisii iyo magaciisa wanaagsanba waa u badbaaday. Ninkii ku dhacana isna xaraam wuu ku dhici, waayo waxaan madmadow kollaba inbaa xaaraamood ku jirtaa. Hadday inay xalaal noqoto inbaa xaaraam noqon. Hadday naftu, waxaa kaloo tilmaamay xadiidku, hadday naftu fudaydsato waxaa laga shakisan yahay, marka dambena waxa la hubay tiimban meel koraa lagu celiyaa oo xaaraanta iyo mugdiga haddaadan ka wada celin, say mantiqadaa iyo aaggaa mugdigaa u dabaalanayso, dee ninkii xaaraan ku daafa wareega ee ku aga wareega ee deris la noqdaay si unbay ugu soo dustaa. Haddii aaduun meesha khamriga lagu cabo isaga shaha doonata galabkii, ood galab walba halkaa ku casariyeyso ood ku caweyso, hareerahaagana bahasha lagu cabiyo miiskaad fadhido, marka dambe inaad kabatay u dhowda. Waxay dhaheen derisba diintiibuu kuu yeelaa, iyagii baa deris iyo saaxiib la tahay. Haddaad tuugo saaxiib la noqoto, la seexato, la shaha cabto, la haasawdo, dee wixii lasoo cunayna waadun cuni, lasoo xadayna waadun cuni. Adiguna marka dambe balaanka iyo haddaadan safka gelin qorshaha waxaa lagu soo xadayo ee miiskaad fadhida maalin walba lagu dejinayo, marunbaa tala ku darsan raggu saaxiibadaa weeye. Si tartiib tartiibahna marka dambe way kugu tegi. Marka ka raaci yaraa xawla alxima yuushiku an yaqaca fiihi. Ninkii beer xoolaha oodeeda uun ku raaca, xoolaha beerta oodeeda oo ooda ku warwareejiya, de marka dambe xooluhu beerta waa unu dhici, beertaa way un daaqiyo way un geli. Mantiqada shubuhaadku inaan iskaga fogaano asaas inay inoo noqoto. Saas darteed mucaamalaadkan ka hadli doona qaybo ka midihi waxaan ku tilmaami doonaa qaybaha mugdiga inay ku jirto, ama waad ka arki doontaan hal mucaamalaha qayb ka mida baa mugdi badan geli doonaa. Intaa marka laga soo tago, caawa waxaan ka hadlaynaa midda ugu badan ee bangiyadu ay yidhaahdaan mucaamalo islaami ah weeye noqonna karta, oo loo yaqaana muraabaxa. Muraabaxa waa erey carabi ah tilmaamayana laba dhinacoo wax kala faa'iideysa, waana ereyga ribix bay ka timaadaayoo ribix waa wixii raasamaalka ahaa eed wax ku gadatay ood faa'iido saaranaysa weeye. Beeca kala faa'idka, beeca kala faa'idku waa laba qaybood. Mid waa midka suuqeenna caadiga u badan yahay, midna waa midka bangiyadu ay sameeyaan. Labadaasay u kala baxaysaa. Midkan ay bangiyadu sameeyaan muxaanaya kan innaga caadiga ah waa dadka badeecadda iyo alaabta soo gata, bakhaaradii iyo dukaamadu u yaallaan, Lacagtay ku soo gadeen iyo faa'iido saarantay saartaanna sii gadaya. Taas weeye si guud ahaaneed xoolaha lacagta alaabta iyo dharka iyo dhulba waxaa loo geliyaa markaad sii gadayso inaad faa'iido saaratood ka hesho. Cidna lafahaagii hel ama khasaar uma gadato, badeecadu ma soo iibsato. Laakiin ereyga muraabaxa fuqahadeennii hore waxay isticmaalaan hal xaaloo ka mida dadkaa badeecadda suuqa ku haya ee qofka u yimaada intay faa'iido saartaan ka gadaya, hal xaalad baa loo isticmaalaa inta badan. Waa markaad qofka u sheegto ani intaasay iigu fadhidaa, intaasay igu joogtaa, intaasaanan ku saaranayaa, boqolkii ama tiro go'an iska sheeg ama boqolley ka dhigoo 5%, intaa 5%-tii haddaad tiraday kugu joogto aad sheegto, 5% waa la yaqaanaa intaad ku darsatay, 10%, 20%. Markaad intay adiga kugu joogto qofka u sheegto, inta aad saaranaysee ribixeed faa'iidaysana aad u sheegto, ama tira nambar ahaan ugu sheeg tiraah, ama ugu sheeg boqolley ugu sheego intaa boqolkiiba ku dheh. Markaad lafihii oo iyo kala saarto qadarka ribix iyo faa'iidadaa, yaa muraabaxa loo yaqaanaa. Taas caadiga ahee la isticmaalo suuqeennana waa ku badanta. Warniyo waxay iga dhimisaad iga gadi, aniga intaasuu igu joogaa, intaasaan ka faa'iidayaa. Intuu kugu joogo waxaa dhici karta waxaad ku soo gaday iyo waxaad dilaal bixisay iyo wixii gaadiidkii soo qaaday, inaad waxyaabo isugu dardartayna way dhici kartaa. Inaad intii aad ku soo gadeed ka bixisay keliya tahayna waa dhici kartaa. Intaasuu aniga igu joogaa, intaana waan saaranayaa, yaa waxaa la yidhaha lafihii iyo ribxii la kala qaaday. Taasaa muraabaxa loo jeedaa. Marka midda fudud ee basiitada ay yidhaahdaan waa middaas suuqyadeenna asaa u isticmaalo. Midda bangiyadu isticmaalaan dhowr magacba way leedahay. In la yidhahdaa muraabaxa almurakaba, muraabaxa isdul saaranoo hal heshiis ma ahee, heshiis ka badan baa meesha isdul saaran, labana ahan saddexna noqon kara, ama laba heshiis iyo saddex ballanqaad, shantaasoo isdul saaran buu ka koobi karaa. Cuquudda murakabadaa markay ka hadlayaan waxay ku dhahayaan muraabaxa almurakaba. Marna waxay yidhaahdaan beyculmuwaacada, beec ku salaysan ballamo la ysu qaaday. Adiga bangiga u tegey, waxaad tidhi alaabtaas soo gad, waan kaa gadanayaa. Aduu waad ballan qaadday hadduu soo gad inaad ka gadanayso, isaguna wuxuu kuu ballanqaaday hadduu soo gado inuu adiga kaa gadayo. Gadashaduna bangigii wuu soo gadan, cid buu ka soo gadan, isna wuu sii gadi, cid buu ka sii gadi. Laba gadashana way taallaa, soo gada oo sii gada. Laba ballanqaad, anna kuu ballanqaaday anna kuu ballanqaadayna way taallaa. Marka beyculmuwaacada isu ballanqaad, beec ballanqaad iyo ballamo la isu qaaday ku salaysan. Marna waxay yidhaahdaan almuraabaxa lilaamiri bishiraa, in ribix laga raadiyo qofkii iisoo gad ku yidhi. Qofka yimid alaabtaasaan rabaa, iisoo gad, kadibna intaa igaga gad. Masalada sidaasihi quruntii hore ee fuqahadeennu intaa arkay u horreeyey ee ka hadlay wuxuu ahaa Moxamed bin Xasan Ashaybaani, saaxiibu Abi Xaniifa wa shaykhu alimaam Shaaficiyi raxmat ullaahi calayhim jamiican, kitaabkiisa Alxiyal. Kadibna fuqahada xanafiyadu waa ka soo guuriyaan. Kadib waxaa xigay ardaygiisi alimaamu Shaafici oo fii kitaabi alum kaga hadlay, oo ka hadlaya haddaad qof ku tiraahdo alaabtaa ii soo gad, intaasaana ribix faa'iide kuu saarayaa, way bannaan tahay buu leeyahy. Hadhow markuu soo gado ama ka gado ama ha ka gadanin, ama ka gado ama ha ka gadanin, oo darta intii u soo gado haddaan ka gadan waayana, waa masalada uu xalkeeda Moxamed ibn Xasan sheegaya arrintaas. Iyo akhiiranna waxaad ka heli iyadoo intaa ka badan ka faahfaahsan Iclaamulmuwaqiciin min Alqayim oo xambali ahaa. Saa darteed suurada noocaasihi xataa maalikiyadu waa ka hadlaan, haba la isku khilaafo bannaani iyo bannaani la'aan. Dadka ugu horreeyee ka hadlay Imaamu Shaafici iyo sheekhiisii Moxamed Alxasan Ashaybaani baa inta anigu aan arkay aan ka xasuustaa.
Waxaa la yidhahdaa marka waxaa loo soo gadayaa qofkii badeecadda rabay. Qofkan qof alaab badeecad meel u taalla maaha, alaabtan qof isbakhaar ay ugu jirtana maaha, wuxuu bannaanka soo dhigay ood ka gorgorin oo milkigiisa ku jirana maaha. Niyow alaabtaasaan u baahnahay, alaabtaas soo gad, anigana intaasay joogtaa, anigana intaasaan kaaga gadan oon faa'iide kuu saari. Waa waxaa la yidhaahdo almuraabaxa lilaamiri bishira. Waa isla iyadii, magacaana way leedahay oo qof baa ku yidhi ii soo gad, isagii baad u soo gadaysaa, lacagtaadaad bixinaysaa, faa'iidana waad saaranaysaa. Tan weeye haddaba midda bunuugta ay isticmaalaan. Siday u dhacdaa bunuugtu waa sidaa soo socota. Waxay ka bilaabataa qof badeecad iyo alaab u baahan, guri buu u baahan yahay, gaari buu u baahan yahay, qalab kaluu u baahan yahay, lacagna uma hayo. Suuquu soo maray, alaabtii uu rabay buu soo arkay, wuu soo gorgoriyey, intay maraysuu soo ogaaday. Markuu dib u xisaabtamay, dadkaasuu ka soo qaadan lahaa ee badeecadda hayaay miiska ii saariyo wax kaashay rabaan, isaguna ma hayo, laakiin awooddiisa dhaqaale inna waa heli karaa, haddii wakhti la siiyana wuu iska bixin karaa in yar in yar. Qoladanna ka yeeli maayaan. Wuxuu og yahay niman halkan fadhiya oo bangiye iyo hay'ada lacageeda oo iyagu lacag la fadhiya inay wax ku daymiyaanna aan diyaar u ahayn haddaan dan iyo faa'iide ugu jirin. Inay lacag ku daymiyaan waxna ku dul saartaanna xaaraan ka tahay. Qofkiibaa imanaya halkay ka bilaabatay isagaa baahan. Muraabaxadii kale waxay ahayd badeecadda aad u haysaa, kii baahnaabaa kuu yimid oo imisaad iga siin buu ku yidhi. Niman bangi la yidhaahdoon badeecaddii hayn buu u tegayaa. Wuxuu leeyahay badeecaddaas gaarigaasaan u baahnahay, gurigaasaan u baahnahay, waa ka sawirkiisii, waa kan tilmaamihiisii, qiimahaasaa la gadayaa, qofkaa hebelaa gadaya, waxaan rabaa inaad ii gaddaan, lacagtana in yar yar aan idiin siiyo. Intaa marka uu yidhaahdo, marka u horraysa isagay qiimaynayaan. Akown ma ku leeyahay bangiga? Akownka waxaa laga qiimaynayaa dakhliga soo galaa dhaqdhaqaaqiisa inta uu leeg yahay. Haddii ninkan xoolo dayn lagu siiyo miska bixin karaa? Marka la qiimeeyey isagii, badeecaddiina waa la qiimayn, qiimaha iyo intaanay u dhigantay iyay qiimaynayaan hadday u baahdaan. Marka ay noqoto inaad iska bixin karto bay arrintii kaa yeelayaan. Adugu waxaad ballan qaaday hadday gaarigaa tusaalahaan gaari aan ku koobanno, inta kale guri waa la mid, badeecad waa la mid, alaabtii kalena waa la mid. Isagu wuxuu ballan qaadayaa haddaad soo gadaan qiimaha intaa uu joogo anaa intaa idinka siisanaya, ama iyaga waxay dhihi intaasaan ku saaranaynaa oo ribixa 5%, 10%, kadib markii la isku dhufto intaasay noqon, intaasaan kaa siinaynaa haddaan soo gadanno. Sidaa ma isku afgarannaa oo heshiis hordhaca ma ku gaarnaa? Haa iyo haa. Halkaa markay joogaan waxay u baahanayaan inaa xad intee bay qofkan dhab ka tahay, mise god buu idinka tallaabsanayaayo wuu idinka bixi doonaa. Cabsi waxaa jirtaa xoolihii haddaad tagto ood soo gaddo oo uu haddana ka noqdo uu yidhahdaa may waan isbeddelayo, xalay intaan kala maqnayn baa wax dhacayo. Bangigani ma laha meel baabuurta lagu gada, ma laha makaanig baabuur ka shaqeeyana, ma laha darawal baabuur wadwaditaankii u qoranna, ma laha shaqaalo baabuurkii maalin walba tirtiroo nadiifiyana ma laha. Hadhow damaanad ma haysto inuu heli doono qof tilmaamahaagii gaarigaad rabtay oo kale raba. Qof gaari raba way helayaan, laakiin kan laftiisa qof raba inay helayaan cabsi ay ka qabaan. Marka inay kaa dhab tahay bay u baahanayaan. Waxaa lagu leeyahay akownka lacag 10%, 20, 30 ah inaad dhigta weeye, ma isticmaalayno, laakiin waxaan ku xaqiijinaynaa inay kaa dhab tahay. Waa waxa fuqahadu ay u yaqaanaan markay ka hadlayaan haamishuljidiya, wax uun in lagu xaqiijinayo Inay ka dhab tahay qofkan iyo in kale, inteebay ka dhab tahay. Waxaa daba taalla hadhow hadduu dhib yimaado waxaad qabsan kartood ka goosan karto. Qadiyadaasina dib baan ka tilmaami doonaa. Intaa markaad isla gaartaan, hadda tasawirkii guud ee horaan wadaya, way tegayaan, way soo gadanayaan, qofkii bay la heshiinayaan, lacagtii bay u geynayaan, ama ha wada siiyaan ama qayb ha siiyaan ama dayn ha kaga soo qaataan. Aduu qofkii bay ka soo gadanayaan, way la wareegayaan. Markaasaad adiguna imanaysaa oo heshiiskii saxiixaysaan oo adiguna alaabtii aad la wareegaysaa. Intaa marka la sameeyo buu ku asaxayaa beecaasi. Inuu asaxa haddaba halkaas waxaa kaaga muuqata laba arrimood baa aasaas u ah. In marka hore iyagu ay gataan oo ay milkiyaan oo ay kaa gadaan wax iyaga milkigooda ah, inay wixii guddoomaan oo ay la wareegaan oo gacantooda iyo damaanadooda uu ku wareego inta aynan kaa gadin. Labadaa tallaaba bangigu inuu qaado u baahan yahay. Mid weeye, nabigaa diiday calayhi salaatu wasalaam waxaadan adigu lahayn, wakiilna ka ahayn inaad gaddo. Bangigu wuxuu kaaga gadayaa isagu inuu leeyahay buu kaaga gadayaa, saas darteed waa inuu yeeshaa. Nabigu wuu diiday xadiidka Xakiim ibni Xisaam iyo kayrkii, wuxuu ka reebay dadka bayci maa laysa cindah iyo baycu maa laa yamlik. Waxaadan milkigiisa lahayn beeciisa iyo gadistiisana ma lihid. Inaad waxaan ku tasaruftood iibiso, saddex mid ama laba mid baad ku yeelan kartaa. Imaa bimilkin, inaad u leedahay, wa imaa biwilaayatin, inaad awood u leedahay sharci. Awooddaa sharcigu ama qofkii lahaa idan ha kuu siiyo saa sharci ahaan aad u yeelatid, ama diintu wilaayada ha ku siiso, ilmo yaryarihii iyo dad waalan iyo nin xaakimih iyo wilaaya sharciya diiniya ha noqoto, ama wilaaya wakaala iyo idana ha noqotee, taasoo baadan labadaa mid baad ku gadi kartaa haddaadan Maalik ahayn. Haddii kale Maalik inaad noqoto, bangigu cidna wakiilka ma aha, wilaaya sharciyana ma laha, maa baqiya ilaa milkigii unbaa soo haray. Haddii uu yidhaahda waan kaa gadayaa isagoon soo gadanin, beeca waa baatil, waxba kama jiro, xaaraan weeye. Waayo wuxuusan lahayn buu gaday, wuxuusan lahayn beeciisuna ma ansaxayo. Markuu gata kadib waa inuu guddoomaa. Nabiga xadiis Cabdillahi bn Camr Alcaas iyo kayrkiiba wuxuu reebay in la iibiyo waxaad soo gadatay adigoon guddoomin. Guddoonku hadduu waxa la raraya yahayna in meeshii laga qaado oo meel kale la geeyo wey. Gaarigu waa meeshii in laga soo qaado, ama meel ay leeyihiin ha geeyaan, ama meel kale oo bannaana ha geystaan, ama meel garaash kalea ha geeyaan, ama bankiga meeshay dooni ha geeyaan, laakiin iyaga iyo cid wakiil ka ah inay ka soo guddoonto wey. Markay gataan kadibna guddoomaan buu heshiiska gadashadaadu dhici karaa. Waxaan la guddoomin sababta loo diiday in la gadaay, riwaayada xadiidkii Cabdillahi bni Camr Alcaas baa caddayso, nabigu wuxuu diiday can ribxi maa lam yadman, waxaan damaanadda mas'uuliyaddiisa gelin in ribxi la saartoo laga sii faa'iidaa la diiday. Qadiyaddaa ribxu maa lam yadman waxay tilmaamaysaa waxa ay bangiyadu qodobkaas uga warwareegaan. Bankigu isagoon soo gadanin hadduu heshiiskii gadista kaa saxiixo, muraabaxaan rabaa, gaarigaasaan rabaa, intay telefoon u diraan oo is afgartaan, waan kaa gadaynaa ku yidhaahdaan, iyagoon ama gadanin ama guddoomin, heshiiskii lagaa saxiixdaay beecaas waxba kama jira, xaaraan wey. Beecaas xaaraan wey, waayo maba uu lahaa milkigeedii ama xaquma laha inuu sii gadoo ma guddoomin. Markay soo guddoomaan khatar bay leedahay masalada. Xilligay guddoomeen ilaa ay kugu wareejiyaan adigood ka guddoonto, wax laalay wixii gaara iyaga mas'uuliyaddooda wey. Gaarigii shil buu geli karaa.
Gaarigii tuugaa xadi karta, magaaladiiba boob iyo dagaal baa ka dhici kara, adigii gadanayey ajal iyo geeri baabaa kugu iman karta. Khatartaas waa inay u badheedhaan si ay ribaxa u mutaan. Damaanaddu waxaa la yidhaahdaa waxani qofka waa inuu mara xilli mas'uuliyaddiisa uu ku jiro oo wixii dhib iyo khasaare ee ku yimaada isaga uu dusha u ridanayo oo qaadayo. Bangiyadu qayb waxay leeyihiin khatarta la dagaalanto, risk management ay yidhahdaan. Qaybtaasi waxay ka shaqeeyaan in khatartaa damaanadooda uu gelayo aanay samayn. Kadib maxaa dhaca? Waxaa dhaca la yidhaahdo tawkiilulcamiil. Adigiibaa jeegga laguu dhiibayaa, waxaa lagu leeyahay meeshii gawaarida lagu gadayey carwadii tag, waan wada hadallay, jeeggan u gee, gaariga ka qaado. Masaladaa ma la ogol yahay? Maya. Masaladaa beecaasi xaaraan wey, waana taxaayul cala ariba. Ninkani lacag iyo kaash buu kuu dhiibay, adigaa guddoomay. Markaad guddoomayso eed gadayso, ma bangigaad wakiil ka tahay mise adaa qaadanaya? Yaad wakiil ka tahood u guddoontay? Haddaad bangiga u guddoontay, adiyaa ku guddoonsiiyey, adigaa bangigiina u guddoomaya. Okay, ninkii bangigii baad wakiil ka tahay, adaana isguddoonsiinaya. Caqdigaa beeca oo dadka labada kala gadanaysa nin walba dan iyo maslaxad leeyahay, labadii daraf hal qof ma mateli karaa? Waan gaday, waan guddoomay, waan iska gaday, waan isu guddoomay ma dhihi karaa? Asaxiixu maya, ilaa cinda alxanaabila. Sida saxiixii qowlu shaaficiya ragga lamidkaa wey. Waana masalada ay u yaqaanaan fuqahadeennu tafriiqu damaan, damaanadda iyo mas'uuliyadda adigii gadanayee dambe iyo bangigii dhexee gadanayey in damaanadiinnu kala baxda wey. Hadday ka fursan weyda in lagu wakiisho, waa inaad tagtood soo qaaddo adoo iyaga wakiilka ah, kadibna iyagii u keentoy qabsadaan, markaa kadib aad kala wareegtood ka gadato. Laakiin si aynan u dhicin soo socodka damaanadaada ay u noqoto, wuxuu ku leeyahay jeegan qaad, aduu ka guddoon wakaa gaarigaagii. Bangigu ma guddoomin marka, adigaa wakiilka oo u guddoomay isna guddoonsiiyey. Arrintaasi way khaldan tahay. Aad waxay u dhacdaa ama marka gawaarida la gadanayo ama marka la yidhaahdo dadka dhismaha ku jira qalab dhismaan kuu gadaya, ta joogga loo dhiibo la yidhahdo birta holseel hebel ka qaado, waan heshiinay, shamiinto ka qaado, shamiintada misaad ka qaadan inta adigu rabto, qiimihii innagu waynu ka heshiinaye, adigu intaad rabta ka qaado. Wax gaar ay leeyihiin oy guddoomeen oo meel u yaallana ma laha. Ordarkii yimid ee shamiintada istoorka tiilay qoladaas soo diray jeeggii waa kane 100 xaboo isii shamiinta, 100 xaboo jiingada isii, 100 xabo oo alwaax iyo bawa isii. Wuxuu bangi guddoomayba ma jiraba, adiga unbaa guddoomay. Bangigu muxuu sameeyey? Adaa baahnaa alaabtaad soo aragtaad u baahnayd, lacag buu kuu dhiibay, u geeyoo ka qaaduu ku yidhi, lacag buu ku siiyey, faa'iidana waa ku saartay. Ma bannaana beecuna ribo waayo, halkaa ribaa kaa soo geli, waxarama ribaa baad geli. Waa inay adiga kuma wakiilan karaan. Hadday ka fursan weydo badeecaddii iyagaad u keeni, intaa aad soo wadeed soo socoto wixii gaara iyagu ka gaadhay. Aduu haddaad tacaddi iyo xadgudub iyo dayacaad samayso, mas'uuliyaddaad qaaday. Haddii aadan samayn, gaarigaad soo wadayba meel nal adoo istaagay buu mid kaa dambeeye qac dabada kaga dhacay, iyagu gaariga dhaawaca ka gaaray, adiga ma aha. Halkaa waxaa iman qadiyad kalea ku jirta. Halkaas gaariga waa la soo qaadayaa. Mararka qaarkood gaariga inta la soo wado caymis buu u baahanaya, caymiska ayaa bixinaya. Bangiyadu waxay rabaan inay ku dhahaan guddoonoo caymis kaaga gasho, caymiska kharashkiisana way ka cararayaan. Walaa yasix. Haddii caymis ay qasab noqoto in la geliyo, bangigaa kharashka qabaya, waayo gaariga iyagaa leh, iyagaad u soo guddoontay, Gaari iyagu ay leeyihiin, damaanadiisana leeyihiin, adiga lacag ku bixi ma bannaana, heshiiskana ka mid ma noqon karto. Saas darteed caymiskiisa yaa qaadaya? Iyagaa qaadaya. Aduu markaad la wareegto eed kala gadataanee la wareegtaan, wixii mas-uuliyaddiisaa qaadi. Inta ka horaysa iyaguna ay qaadan wey. Halkaa hadday ka khaldantana beecii xaaraan baa soo gelaysa. Mid kale guddoonka ah bay sameeyaan. Ninka bakhaarka ah lala heshiin, bakhaarkaaga qayb ka mida alaabta noo dhig baa la dhihi. Alaab qayb ka mida taalla, markuu rabee oo dhar weyn u yimaadana intuu rabo uu ka qaadan. Hadhow markay mid kala timaadana in halkii uu dhigi baa la dhihi, intaasay u taallaayo way guddoomeen. Guddoonkaasi waxba kama jiro. Waxay la mid tahay dadkeenna qaar ka mida sakaatulfitriga markay bixinayaan, qof aan guddoomin buu wuxuu dhahaa intaasaan u dhigay. Qof ay qaraabo yihiinoo meel jiroo maqan yuu dhihi sakaatulfitrigii halkaa u dhig. Sakaatulfitri kaama bixin ilaa qofkii kaa guddoomo ama wakiilkiisu kaa guddoomo. Anaa meel u dhigay guddoon maaha. Weli ninkii ay la heshiiyeen milkigii kama wareegin. Halkaa wixii ku gaadhana waa damaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa waay. Weli damaanad bangi maynan gelin. Guddoonkuna damaanaduu kala wareejiyaa. Saas darteed waxaan la oggolayn bakhaarkaagii iyo carwadaadii iyo xeradaadii iyo garaashkaagii meel ka midoo gaara ii dhig, saas guddoon ma noqoto. Walidaalika xadiidka Ibni Cumar iyo waa kii ahaa, lama gadi karo xataa yaxuuzaha atujaaru ilaa rixaalihim, ilay alaabta meeshoodii u qaataan meeshii kuma gadi karaan. Saa darteed bangigu waxaan rabaa inaan idhahda labadii shardi un baan adkaynayaa ee ahaa: kow waa inuu gataa, laba waa inuu guddoon sharciga guddoomaa. Guddoonku sharciga iyo xaqiiqana waa noqon karaa oo gacantii lagula wareego, xukun ahaan baa loo guddoomayna way noqon kartaa. Waxyaabaha aan la oggolayn gacan dad gaara inay galaan, sida shidaalka oo kaleeto. Hadda shidaalladu shirkadaha waaweyn ele xataa pipeline bay ugu jiraan, waraaqa iyo beebaas bay ku yeeshaan, waayo khatar badan buu leeyahay, ummadda o dhan buu baabi'in karaa. Saas darteed shirkadaha waaweyn haddaad intaasoo kamiye shidaala ka gadato, shidaal lagu wareejin maayo. Dowladdaa gacanta ku haysa, waraaqihii qofkii la yimaadee haystaa iska leh. Saas darteed wax walba marka la guddoomayo, curfiga iyo qaabka loo kala guddoomo marka la kala guddoomayo in la mariyo weeye. Sida gaari loo guddoomayo iyo sida guri loo guddoomayana ka isku mid maaha. Gaariga dhaqaajisa wey, gurigana meeshiisa kula wareeg wey. Hadduuna guriba ahayn oo dhul bannaan oon cidi deganayn yahayna, qofkii in la yidhaahda wakukaas waraaqihiisana gacanta laga geliyaa guddoona. Ganacsiyadu qaabka loo guddoomo way kala duwan tahay, laakiin guddoon sharci ahoo curfiga waa xilligaa waafaqsan inay ku guddoomaan wey. Labadaa marka la helo kadib baa heshiiskiinu dhacayaa. Hadduu heshiiskiinu intaa ka hor dhaco, beeca xaaraan waay. Macnaheedu maaha kharash baa isbedelaya, macnaheeduna maaha lacag baa kala badanaya. Si habeenkii dhexaasaan tilmaannay, qasab ma aha waxa uu xaaraantinimaynaya inay lacag isbeddesho, qasab ma aha. Labadan la kala hormariyey baa waxaan baatil ka dhiga. Salaad baynu tukana doonaa insha Allahu tacaala. Rukuucdiiyo sujuuddu way kala horeeyaan. Haddii intaad sujuuddo soo noqoto haddana rukuucdo, salaaddaa ma jiraysaa? Waan rukuucay waana sujuuday, maxaa dhibahoo jira? Dee rukuucdaa horreysay, sujuuduna way dambaysay. Markaa weysaysanayso haddaad lugaha ka soo bilowdo kadibna wejiga dhaqdo, lugihii ma jiraan. Kala horumarintii way. Xaaraan iyo xalaal markay tahay, haddii hoteel xaflad aroos lagu qabto, gabadhiina kor joogto, wadaadkii meherin lahaa iyo weligiina hoos hoolka fadhiyaan, wiilkiiyo gabadhii hadday aysa soo taataabtaan kadibna la meheriyo, ma xalaal ba mise xaaraan? Xaaraan wey. Hadduu hoos ka bilaaboo la meheriye kadibna kor isla aadaanna, maxaa soo kordhay? Kala hormarin waayo. Sharcigu wuxuu ugu talagalay si u kala horreeyey, haddaan loo kala hormarinin xaaraan baa imanaysa. Saas darteed xaaraantinimadu waxay marar badan ka timaadaa war ma la kala horraysiiyey, ninkani ma gatay, Maya hadday tahay ma bannaana. Ha gatee ma guddoomay haddaad tidhaahda maya ma bannaana, ma gadi karo. Hadduu gatay guddoonkii wakiil ma uga noqon karaa anigii intaan u guddoomo ma isguddoonsiin karaa? Maya. Hadday ka fursan weydo soo guddoonoo u keen, kadibna ha ku guddoonsiiye intuu kaala wareego. Intaa markay dhacdo qiimahaad ku heshiiseen in yarin yar inaad u siisa way bannaantahay, laakiin qiimaha go'an muddadu dib hadday ka dheeraato ma badan karo. Waa inaanay meesha ku jirin intaa weeye 2 sano ku bixi, 5 sano ku bixi, haddaad ku bixin weydana waxbaa ku darman, ribo weeye beecaas lama ogola. Beecu intaa marka uu marayo waxyaaba la ogol yahaa jira. Waxaa la ogol yahay qadarkan inay kaa dhab tahay lagu xaqiijin karo. Qadarkan inay kaa dhab tahay intaas lacaga akownka dhig ma isticmaalayno, laakiin waa inaan ogaanaa, waa la ogol yahay. Waxaa labaadoo la ogol yahay inaad lagu yidhahdaa damaanad rahan ah oo lagaa haya keen, ama guri ha noqdo ama gaarigan laftiisa waraaqihiisa ha noqdaan, oo hadhow haddaad lacagihii bixin weydo loo xaraasho keen, heshiiskaana saxiix in loo xaraashayana waa la ogol yahay. Waxaa la ogol yahay heshiiskii haddii aad markii u dirtay bangiga, markuu soo gaday kadibna wax iska kaa bedelood ka noqotay, oy kula qumanaatay inaad arrintii shalay ku degdegtay ama duruuf kula soo korortay, oo qofku dee intaa bangigu 24-ka saacee la kala maqan yahay adduunyada wax walbaa ka dhaca, khasaaraa la soo darsi kara, wax ka fiican buu arki karaa, iyagii uu diray meel ka fiican oo ka jaban buu arki karaa, kuwi intuu ku gadeeye ku gadaya oosan ogeyn lacagtiina ina uu geynaya ina ka sugaya oo qadarkan faa'iidadu meesha ka baxaysu arki karaa. Sababo badan baa keeni kara inaad isbeddesho. Haddaad isbeddesho maxaa dhacaya? Waxaa la ogol yahay heshiiska inay ka mid noqoto haddii aad isbeddesho, aniguna kharash aan galo, kharashka adaa bixinaya. Waa haddii uu kharash galo oo khasaare ku soo gaaro adiga dartaa. Adiga xoolahaaga sidaad u ilaalinayso baa loo baahan yahay xoolaha qofka kalena in loo ilaaliyo. Wax kastood adigu sabab ugu noqoto qofka inuu kharash iyo khasaaro galo, sababka qofkii lahaa baa bixinaya. Dadka dhiiggoodii iyo xoolahoodana in sabab loogu noqdo inuu dhib iyo khasaare soo gaara lama ogola. Saas darteed heshiiska waa ka mid noqon kartaa. Lacagtaa lagaa dhigay ee lagu yidhi ha lagu tijaabiyana qadarkii khasaaraha waa laga goosan karaa. Marka lacagtaasi laba faa'iiday leedahay. Haddaad ka baxdo wixii khasaare yimid inaan lagu barbarin ee lagu heshiiye lagaa goosto, iyo inay kaa dhab tahay in lagaa xaqiijiyo. Lacagtaa dhig lagu leeyahay 10%, 20, 30, faa'iidadaasay leedahay. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday kharash haddaad geliso kadibna aad ka noqoto, ganaax wuu iman karaa kharashkii lagaa qaado, waana la ogol yahay. Bangiyaduna xeelad waxaa la yidhi, Maxamed bin Xasan ba waxaa la yidhi arrintan way bannaan tahay, gurigaa soo gad, anaa kaa gadanayo intaa kuu saaraya, way bannaan tahay baa tidhi. Haddaan gurigii soo gadoo ninkii iga gadan waayo maxaa xal ah? Wuxuu yidhi xal baan kuu hayaa, markaad soo gadanayso beeculkhiyaar soo gado, niyo waan kaa gadan 3 maalmoodna gudahoodna waan ka fikiriye, hadday 3 maalmood ila qumanaan weyda waan kuu soo celi, waa iga celis ku dheh. Ninka 3dii maalmood haddaad kala dhammaysataan oo ka dhab noqotona, markaa kadib isagana lacagtiisiisii, hadduu ka noqdona adna ka noqo. Waa xal, waa isla xiiladaysaas ay xanafiyada qaateen bay xanaabiladuna qaateen, sida Ibnuqayim Muwaqiciina alxiyal sharciya ay ku sheegayaan. Sababtoo sharcigu wuxuu ogol yahay waxaan markaad gadato ilaa muddo khiyaaru shardi ood iska soo fiiriso, kadibna aad ka noqon karto, oo khiyaaru leedahay inaad ka noqonto. Kanna waxaad ku qasbi kartaa muddadii inuu kaaga gato, kaagala wareego. Hadduu kaagala wareegi waayo waxaa muuqata ninkan wixii ka dhab maaha, wixii ka dhab maaha. Marka caana daatay waa la daba qabtaaye, Adna intuusan wakhtigu kaa dhammaanin badeecaddii iska celi. Laakiin qasab macnaheedu saas ma aha haddaad khiyaarka haysato inaan kharash ku gelaynin. Markaad gaariga dhaqaajinayso caymis lacag la bixinayaad u baahan kartaa, la'aanteed aan dhaqaajin karin. Waddamada qaarkood inspection baa loo baahdaa, caymiska maahane sharci jidadkaa jiroo jidadka lagu maro. Caymiskuna waa haddii dhib dhacaan, kan jidadkuna gaarigani inta la qiimeeyey injinkiisi iyo socodkiisa jidkan wuu qaadi karaayo wuu mari karaa la yidhi weeye. Oo waddamo badan gaariga sanadkii qasab waa inuu soo maro meesha lagu qiimaynayo, warqaddaa jidkana la siiyo. Dunida meelo badan bay ka jirtaa. Hadday meeshu meelaha tahay, warqaddii jidka lacag lagu bixiyo, caymiskii lacag lagu bixiyo, darawalkii loo diree soo qaaday lacaguu qaato, sax heshiiskii weynaa gaarigii la celi, laakiin kharashaadkan yaa bixinaya oo geliye bangiga. Adaa sabab ugu ahaa, qasab kuguma aha ballantii inaad oofiso, laakiin qarashkaad gelisay waad bixin. Waxaa kaloo la ogol yahay mid dhib badan oo si in loo maareeyo u baahan. Haddii lagu yidhi muddadii haddaad ku bixin weydo lacagtu badan mayso, dadku waxay lacagta u bixiyaan yaanay kugu badan. Haddiiba uu og yahay inayna ku badanaynin, sooma dhici karta lacagta inuu meermeeriyo. Hadduu meermeeriyo dadkii ma la ganaaxi karaa? Haa, ganaax waa la saari karaa. Waxaana laga qaadanaya xadiidka nabig alay slat salaam, laba xadiis oo nabiga. Mid wuxuu yihi matlulghaniyi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah ama layulwaajidi. Qofka haya xoolihii lagu lahaa bixinteeda awooda ee warwareejiya, qofkaasi dulmi iyo xadgudub buu galay. Kow, in wax laga sheego oo waa qof xun la yidhaahdo way bannaanta, in la ciqaabana way bannaanta. Ciqaabta xadiidku ma kala qaadin, ciqaabtu ganax dhaqaalay noqon kartaa. Ciqaabaha qaarkood ganax dhaqaale ay noqon kartaa waxaa ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi sakada ninkii bixin waaya fa innaa aakhiduuha wa shatra maalihi casmatan min casamaati rabbina. Qofkii xoolihii sakadii bixin waaya ay xoog noqoto, sakadiina waan ka qaadaynaa, xoolaha nuskoodna ganax baan kaga qaadaynaa. Xoola laysku ganaaxaya waa aragtay soo maa. Marka cuquubadii ku qasbi lahayd qofkan si uga cabsado oo xoolaha u bixiya, laakiin waxaa la rabaa lacagtaasi lagu ganaaxay hadday timaaddo, haddii la bangigiibaa qaadanaya lacagtiisii iyo dulsaar bixin waagii loogu daray buu ku qaatay, ribadii waaye. Lacagtaasi hay'aadka riqaabada sharciga ah waa inay akown gaara ku dhacdo oo masaakiinta iyo danaha guud lagu bixiyo osan bangigu qaadan. Qofkanna waa in la ganaaxo oo ku qasbanaada xaqi inuu bixiyo, bangiguna wixiisi uu lahaayee lagu heshiiye ka badan waa inuusan qaadan. Saas darteed xoolaha waa in akown gaara loo sameeyo. Marka loo sameeyo bangigu kama faa'iidi karo, xayeysiis kama dhigan karo, danihii guud ee la qabanayay magaca bangiga iyo boodhkiisa hoostiisa laguma qaban karo. Haddii kale waa xooluhu ka faa'iido oo baabur ribaa bay geli. Saas darteed bangiyada islaamiga waxay sameeyaan hay'adda qaybta dabagalka sharcigaa lagu wareejiyaa, iyadaa masaakiinta iyo danaha guud ee mujtamaca guud ku bixisa. Magacan bangigana laguma soo qaada meeshaas. Kanna way ka baxday, kaana ma gaarin. Way kaa hadday gaarto wixii lagu heshiiyey oo wakhtigii lagu bixin waayey oo lacag dheeraada loogu daray, ribay noqon. Kanna haddaan la ganaaxin xaqii lagu lahaa oo uu awoodo hayo, wuu meermeerinoo bixin maayo, oo dadkii buu dulminayaa. Ganaaxa waa bannaan yahay, laakiin jidkaasuu leeyahay. Hal qadiyadoo kale baan dhibaato lahayn, waan leeyahay aan bannaanayn. Markii lagu heshiiyo 5 sanaad ku bixin, waan soo hormarin oo 3 sano awood iyo dhaqaalaan helay, faa'iidadii qayb ha la iga tuuro, ma bannaan tahay? 5 sanaad igula heshiiseen, intaasay ahayd, 3 sanaan ku bixin, qaybnaad iga dhintaan baan rabaa. Marna way bannaan tahay, marna ma bannaana. Hadday heshiis noqonayso ma bannaana. Hadday heshiis noqonayso ma bannaana. Waxay noqon masaladii la dhihi jiray dac wa tacajal.
Xilligii ka hor baan ku siin, qaybna ka tag. Heshiis saa hadday tahay, ama qofkani markuu dedejinayo shardi uu ka dhigayo, labadaa xaala midna ma bannaana. Kutubta fuqadii horena waxaad ku arki doontaan ereyga aan sheegay hoostiisa oo la yidhaahdo dac wa tacajal. Waa qof aad dayn ku lahayd ood wakhtigeedii aan la gaarin ood leedahay aan kuu hormariye qayb ka tag. Waana mas'alada saamaysa sharikadaha dadka lacagta ku lehee jeegga la siiyo, laga yaabo bisha akhirkeed inuu yahay, ee qolyo kale u taga yidhaahda jeeggan qabso, anu haddaan lacag u baahanahay, 1 malyan buu ahaa iyo 950 aniga isii, adiguna jeegga sug. Baabu dacwa tacajal waay, anaa kuu hormarinayee dayntii qayb ka tag waay oo ku yeelanaya ninkaasi. Abwaabtaasi ay geli hadday shardi ama heshiis noqoto. Haddayna noqono adigu aad iska soo hormarisay si aad u dayn baxdo, kadibna bankigu intuu isku noqdo yidhi war waa nin fiicane aan qayb ka cafino, taa way bannaan tahay. Dee qof dayn kugu lahaa ood xoolihii u keentay oo qayb kuu soo celiyey kaa iska cafiyey oon qasab ku ahayn, taasi dhibaato male. Laakiin shardiga heshiiska hadday ku jirto ama qofkani uu shardi ka dhigo sidaa lagu aqbala mar dambe, arrintaasi ma bannaanoo baabu taxriim iyo muxaramaadkii bay gelaysaa. Waxaan filayaa inahaasaa bayculmuraabaxa ugu muhiimsan marka laysku soo ururiyo. Tii aan ku bilaabay baan ku dhammaynay. Dadkeennan Soomaaliyeed ee bangiyada la macaamilaya ee muraabaxada gelayow, waxa la idiin qoray iska akhriya. Markaad akhridaanna idinku haddaydan aqoon sharci oo kugu filan qofku uusan lahayn, dad yaqaana la raadsada. Waxaan saa idiin leeyahay laba sababood. Sababka koowaad, heshiisyada la idin siinayo ku adiga waxaad istiraahdeen ku jaan go-anoo laguu diyaariyey keliya ma aha, magacyo iyo nambaraa laga bedelay, waa heshiis kombyuutarka ku sii jiray. Qofkii kaa horreeyey waxa hoose lagula heshiiyey ma ogid adugu, waxaad isku ogeydeen ma yahay mise waxyaabo kalaa ka buuxo oo fara badan oo qofka kuu soo daabacay uusan ka fiirsanin inaad iska akhrido. Waayo waxaad saxiixda hadhow baa ku qaban doona. Waxaadan ogeyn haddaad saxiixdo, waxaadan ogeyn baa kaaga iman doona. Midna waa dhinaca labaadee, dadkan heshiisyada idiin qoraya ee bangiyada ka shaqaynaya waa laba qaybood, saan habeenkii hore sheegay. Qaybi waa muslim aan aqoonin waxan ay ka hadlayaan, 10 sano, 15 sano, 20 sano bangiyada ribadu ka soo shaqayn jiray, 2, 3 toddobaad iyo baa la siiyey seminaar Islamic bankina la siiyey. Waxoogay markuu jidka hayo ee uu ka soo dhammaado ama uu yar ilooba garan waayo wixii la yidhi, halka ugu dhow kii hore uu yaqiinay buu kaga ridi. Saa darteed suu kugu sharxayo baa adigoo arka qofkii yaqaan buu kii kale ku tuuri. Wuxuu noqonayaa ninkii jusca ma yaqiinay ee ardayda dugsiga qabtay ee kii horreeyey markuu camo suuratu camo soo gaaray reerka u yeeray yidhi ardaydiina wayla soo gaartay iga qabsada. Waxaa lala soo gaaraya intii seminaarka lagu siiyey ama uu garanayay, wixiina waa mucaamalaad isu dhow. Kadib buu tii kale ku toli. Qaar ka midana waaba gaalo oo waxaan xaaraan iyo dembi aad u ka cararayso wax macnaaba isaga uma samaynaysaba. Saa darteed inuu dafku siiyo oo dabaalato isaga wax macnaaba lama laha. Kana garasho la'aan buu kuu gelin, kana garasho la'aantii waxaa u dheer abaya la'aan. Saa darteed baad ugu baahan tihiin cid wixii garanaysa inaad dib ugula laabataan oo tidhaahdaan naga fiiriya, oo tidhaahdaan war waxaa naga fiiriya. Culimmadana waxaan dhihi lahaa dadka takhasuskoodu fiqiga yahay firaaqadana u heli kara, waa ficnaan lahayd dadka haddii meel loo furo heshiisyada ay geeyaan, fiina iska bixiyaan, inta la falanqeeyana loo tilmaamo waxa khaldan iyo sida loo sixi karo. Marar badan waxa khaldan ee lagu dhacaayey waxa la sixi karaa 80% 90% ah, 80% 90% wax la sixi karo baa khalad iyo xaaraan loogu dhacaa. Sababta waan la iska fiirinin, see loo saxaana waan la dhihin. Awalan wa akhiiran, marka la isku soo ururiyaay heshiisyadaas iyagoo saxan waa la geli karaa.
Bangiyadanna way samayn karaan. Waxyaabaha qaybaha ka khaldan yahay ee khatarta riskiga ay ka cararayaanna saad adigu ugu baahan tahay ayay iyaguna ugu baahan yihiin. Baraanjiga bangiga ninka joogeed la macaamilayso wuxuu ku sii joogi karaa heshiisyadaa dadkaa badanee uu galay buu ku joogi karaa, haddii kale wuu tegi. Saas darteed waxaa la yidhaha shajaacatu sabru saaca, wax yarood adkaysatuunbaa geesinimadiiyo guusha idinka xigta. Marka u horraysaba haddaad calyada daadisaan oo wuxuu yidhahdaba amay ii diidaan haye haye tidhaahdaan, halka ugu dambaysa idinku geynayaan. Haddaad tidhahdo akawnaan leeyahay intaasaad bishii ka qaadataan, inta macaamiishayda akawnkayga martana waxaan heshiisyada iyo bangijagaagana intaasaa idinka soo gasha, muddadaasaan idiin ahaa, sidan iyo sidanaad samaynaysaan. Haddii kala deynaan suuragal ahayn dee cidaan ka hela waayi maaye, waan idinka guuri. Ha guurin bay dhihi, saad rabtay kuu yeelayaan. Keliya waxay u baahan tahay intaad xaaraan iyo khatar geli lahayd adigu inaad adkaysato. Dhib ma laha usbuuc laba saddex usbuuc haddaad isku noqnoqotaan oo tidhaahda sidan ma soconayso, culumaan ku noqday, sidan ma yeelaya, sidan iyo sidan waay. Nin hadda halkan ganacsi kule Islii baa bangiyadeennan mid ka mida u tegey, alaab baa loo soo gadaya, magaceeda sheegi maayo, dee dadka ka ganacsada alaabtaasaa kooban, marka in la iska gartaa laga yaabaa. Intaa ka warqaba aageennan dad koobanan 10 gaadhaynin wey dadka ganacsada ganacsigaas. Way isku rafaadeen, 10 jeer ka badan buu igu soo noqday. Waxaan ku yidhi war waxaas waa khalade, saad lacagta ugu baahan tahay ugu baahan yihiine, saad u adag yihiin u adkow. Alaabtii ha soo qaadaan, ha soo guddoomaan, ha kuu keenaan. Markuu adkaaday ay arkeen, alaabtii bay soo qaadeen, way ballamiyeen, bangiga hortiisay soo istaajiyeen. Kadib waxay dhaheen heshiiska saxiix, alaabtana guddoon. Wuu guddoomiyey, markuu geeyey buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi hadda ii keeneen oon ka guddoomayo sidaan rabay yeeleen. Waxaan ku yidhi shajaacatu sabru saaca, Cantaroo geesinimo lagu yaqiinay. Ya waxaa lihi Cantarow nin walba maxaad kaga adkaataa? Wuxuu yidhi markaan yaabo ninka raganimadiisa iyo dagaalkiisa baan isdhahaa buu yidhi hal mar jiira ku celi, kadib hadduu carari waayo iska carar. Markaan ku celiyo is carari waayo baan isdhahaa buu yidhi haddana bal hal mar ku celi, saan saa u leeyahay buu marka dambe cararaa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaa ku celidaa haddaanan dhihin anun baa carari lahaa. Marka bangiyadu waxay rabaan qof adag oo le adeer ma kala faa'iidnaa, xalaalna ma wada ganacsannaa, mise anugu xaaraan dartiin u geli maaye waynu kala tagnaa. Saad rabto ee cuquudda sharciga ah waafaqsan 90% way kuu samayn, 10%na de xaaraantii ku gelinaya iska badaade. Sideedabana markay gorgortan tahay, haddii jileec lagaa dareemo barqaa lagu dardari. Inaad iska adkaysaad u baahan tahay, mowqif adag istaagto, way idinka yeelayaan inta badan, idinkayna idiin furan yihiin. Lacagta ganacsigiinna iyo akownadiinna ku jirta bay bangiyadani ku taagan yihiin ee ku joogaan. Haddii magacu ka xumaadana way kici, haddii lacagtaa subax laga daldashadana albaabaday xiri, baranbartaa u kala wareegi. Marka haysjilcinine, idinkaa sayidkoodii oo lacagta iska leh, mowqifkiina sharciga xalaasha ku adkaada. Raalli hada waa idinku dheereeyey. Subxaanaka allahuma bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.